Nabadda la adkeeyo. EOJ, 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 Baba.
Jabuuti ha noolaato, reer Jabuuti ha noolaadaan, madaxweynuhu ha noolaado, marwadu ha noolaato.
Waxaa caawa xaflad ballaadhan lagu qabtay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rees. Xafladaasi oo lagu xusayay 27-ka Juun, maalintay xornimada qaadatay dalka Jabuuti oo ay kasoo wareegtay 48 sano. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo shacabka reer Jabuuti ee ku sugan magaalada Boorama. Xafladaasi waxa u dhacday sida tan.
Caawa annaga sharaf gaaray noo tahay haddaanu nahay degmadii Boorama, haddaan nahay magaaladii Boorama, haddaan nahay reer Awdal, xaflad qurux badan inaan u dhigno walaalaha yaga reer Jabuuti oo ku soo dhoweyno magaalada Boorama iyagoo faraxsan, dad xora ah, qurux badan, inaan ku soo dhoweyno xafladdan. Annaga sharaf gaara ayay noo tahay, khaas ahaan dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka oo uu horkacayo Meeyar Maxamuud, oo runtii xafladdan caawa dhammaanteed sidaa ay uga tahay mas-uuliyadda dusha ku qaatay. Waxaana jeclaan lahaa reer Jabuuti inay hal sacba maayarka siiyaan. Jabuuti ha noolaato, reer Jabuuti ha noolaadaan, madaxweynuhu ha noolaado, marwadu ha noolaato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ha noolaadaan, bulshada reer Boorama ha noolaadaan, ganacsatada reer Boorama ha noolaadaan, dhallinyarada, haweenka iyo wiilasha reer Boorama ha noolaadaan. Waxaan aad iyo aad uga muhadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay xafladdan caawa aynu ku maamuusayno 48-kii ay ka soo wareegtay maalinta ay xornimada qaadatay Jabuuti. Waxaan doonayaa halkan inaan yar idinka sheego, aynu isdhegaysano. Halka waxa ku sugan aan idin sheeg sheegaya, dhegaysta. Barsaab ku-xigeenkii gobolka Awdal ahna kusimaha barsaabka gobolka Awdal, maadaama barsaabkii ku maqaya howl qaran, meeyarkii degmada Boorama Maxamuud Sheekh ayaa isaguna halka ku sugan, xildhibaanadii golaha deegaanka, xildhibaanadii heer qaran, ganacsatadii gobolka Awdal ugu mudnaa oo halkani fadhiya, Xaaji Muuse Camir iyo halkaad ka arkaysa Cabdi Xasan Tukaali iyo Cabdilaahi Jaamic iyo rag badan oo muhiima. Waxaa kaloo halkan iiga muuqda siyaasiyiin aad u qiimo badan oo heer qarana. Waxaa halkan iiga muuqda wax alla wixii reer Jabuuti maanta ku soo hagaabaxay magaalada Boorama oo inoo muujinaya in halkan ay ku sugan yihiin bulshadii reer Boorama. Waxaa isaguna halkani fadhiya guddoomiyaha jahliyadda gobolka Awdal, gobollada Awdal iyo Selel, Cusmaan Xaaji Cabdi Xaaji Khayre ayaa isaguna halkani ku sugan. Waxaa kaloo isaguna halkan fadhiya oo anigoo afkooda ku hadlaya, keligay maaha, dhammaan qabiqaabiyayaashii xafladani inay si wanaagsan u qabsoonto ka soo qayb galay, ka qayb qaatay, dhaqaale ku bixiyey oo uu hormuud ka yahay meeyarka degmada Boorama. Sacabkaa loo tumo. Haddii aanay dhicin inuu dhinaca nala qabto meeyarka degmada Boorama iyo ganacsatadu, hawshan may qabsoonteen. Guruub oo halkaa ka mid yahay Mahdi Dabshid iyo niman badan oo halkan fadhiya ayaa waxay ku howlanaayeen, oon aniguna ka mid ahay, sidai xafladani si wanaagsan ay u qabsoomi lahayd. Maanta waxaynu muujinaynaa waxaynu Jabuuti isku nahay, sow maaha? Jabuuti hooyadeeda labaad inay Boorama tahay, sow run maaha? Reer Booramana hooyadooda koowaad inay tahay Jabuuti, sow run maaha? Waxaynu qiraynaa inay dad wada dhashay oo kala maarmi kare aanay ahayn, sow soo maaha? Sow dad walaalaa maaha? Sow dad isdhalay maaha? Jabuuti maynu ka maarmi karnaa? Jabuuti maa laga maarmi karaa? Dad waa dhal iyo dhasheed baynu isku nahay. Waxaan halkan ka qiraynaa siday uga go'an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inay halkani noqoto magaaladii labaad guud ahaana Soomaaliya.
Gaar ahaana Somaliland lexjeclo gaara inay Jabuuti ka qabto ayaan halkan ka qiraynaa.
Dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudana Ismaaciil Cumar Geele, iyo shacabweynaha reer Jabuuti ee daafaha dunida ku nool iyo inta halkan caawa xafladan maxay nagula sugan, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay intii xornimada maxay hayday 48 jirsantay naftooda u waayey ama naftooda u hurayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dharan ha siiyo. Waxaan leeyahay mar labaad dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan sanad guuro wacan oo wanaagsan.
Waxa weeyaan calankeenu qiimuu leeyahay, dad baa u soo dhintay, dad baa u soo halgamay, taariikh badan buu leeyahay ilaa iyo gumaysigii Faransiiskayna haystay. Allah u naxariistay marxuumkii Xasan Guuleed Abtidoon, xisbigii uu hogaaminayey ilaa iyo maanta Ismaaciil Cumar Geele uu hayo. Waxa weeyaan waa niga arkaya waxa 48-kaa sano waddankeenu uu ka qabsoomay. Inaga arkaya nabadgelyo, ammaan iyo dhismaha iyo horumarka waddankeenna, hadday tahay gudaha iyo hadday caalam tahayba.
48 sannadood oo ka soo wareegta gobonnimadeennii, waxaan hadal idhaahdayna waa iima hadhin. Intii mujaahidiintii xornimada u dhimatay ee inaga hoosaysa inaan caawa xasuusanno oon u ducayno ayaan u horraysiinayaa. Intaa waxaa ii raaca, waxaan sheegayaa madaxweynaheenna aanu jecel nahay, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwada koowaad ee ummadda Jabuuti hooyadeeda ah, ha noolaadaan, ha joogaan, ha jiraan. Aniga caawa hadal layima reebin, hadalkaygii oo kooban waxa weeyaan farxaddaa farxaddeeda Ilaahay inuu isku keeno oon halkaa isugu nimaadno.
Guddida jaaliyadda reer Jabuuti ee maanta caawa barnaamijkan qabanqaabadiisa lahayd, dowladda hoose annaga waxaa naga matalaya Xildhibaan Cabdillaahi Wanaadi, waan u hambalyeynayo, shaqo qurux badan baa halkan laga qabtay. Waan dareensanahay in shacab fara badan ay xanaaqsan yihiin oo bannaanka joogaan. Insha Allah sanadka dambe, sanadka waad maqlaysaa soo maaha, garoonka weyn baa tegi doonaa, garoonka weyn Boorama waa la wada imanayaa insha Allah. In yar baan rabaa taariikhda magaaladan iyo reer Jabuuti ka dhexaysa inaan sheego. Boorama waa Jabuutida labaad baa laydhaa. Waan kala duwannahayo, in yar baan xadka mooyaane iyo xuduudda waddankuu leeyahay Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya, laakiin shacabka Boorama waa magaalo ahaan waa magaalada ugu weyn ee Soomaalida oo dhan, meel walba marka laga yeelo Soomaali degto.
Djiboutiens et Djiboutiennes, honorables invités, bonsoir, bonsoir, bonne fête de l'indépendance de Djibouti. Meeshii laga taagay calanka baan anigu taagnaa caawa hoy 48 ans après-na waa taaganahay. Waa alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaale.
Taariikhdii Jabuuti haddaan wax ka taabto, Jabuuti waxay soo martay marxalado dheer. Waxaa soo dhintay geesiyaal, waxaa u soo dhintay haween, waxaa u soo dhintay dhallinyaro. Dada kuma ay xoroobin. Waxaa dhacday 1960-kii markii ay Soomaaliya ay hal xorowday ee isku biirtay, waxaa la rabay shanta Soomaali in la raadiyo. Waxaa hormood u ahaa gobollada waqooyi oo iyagu markaa ay soomaalinimadu aad ugu dheeray, ayaa waxaa geeyeen inay qaadaan 26-kii Juun oo habeen karaabiga horreeyaanu xusnay. Markii ay ka xoroobeen Ingiriiskii ba la qaaday oo aanu la doonanay koonfurtii. Waxaa la rabay Soomaali jacayl, Soomaali midnimo ah, Ayaa la rabay. Waxaa halkaa ka soo dhacay in ay, please, ha la isdhegaysto, please, please. Waxaa halkaa ka soo baxay in markii calankii halkan ay qaadnay ee la geeyey waddankii la isku oran jiray Soomaaliya, in wixiiba markay caraka naga gashay gobollada waqooyi, rag ka mid ahaa siyaasiyiintii gobolka ka soo jeeday inay tala soo jeediyeen. Allaha u naxariiso madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed, in loola yimiday wafdi ka socday gobollada waqooyi ay Jabuuti tageen, oo uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Xaaji Ibraahim Cigaal, oo uu ka mid ahaa oday fanaanka abwaankii Cali Sugulle, rag caynka ay ka mid ahaayeen, in la joojiyey, in halkaa lagu joojiyey oo la yidhi: "War meeshii annagu waan ku horgowne, reer Jabuutow, halkiinaa iska jooga." Sidaasay Jabuuti kaga badbaaday shantii Soomaaliyeed. Laba waa la haystay, NFD iyo Etoobiya, sidii baa lagu haystay. Taasay ku badbaaday Jabuuti. Waxay noqotay markii ay burburtay dowladdii laysku odhan jiray Jumhuuriyadda Soomaaliya, ay Somaliland 91-kii 18-kii May ay la soo noqotay, waxay noqotay Jamhuuriyadda Jabuuti meesha keliya haata ee lagu baxsado.
Bishaare Bida Jaamac, warbaahinta Cishqa TV, magaalada Boorama.